Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee Somaliland ayaa soo booqday xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Jimciyatu Nuurul Islaam ee ku taalla magaalada Boorama. Maamulka Jimciyatu Nuurul Islaam ayaa soo dhoweeyey booqashada Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhiirigeliyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, isla mar ahaantaana ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay Jimciyadda Nuurul Islaam iyo in la dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Maamulka jimciyadda iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa halkan inooga muuqda musaaxiftii kutubtii googooday oo ay daryeeleen walaalaheen Nuurulcilmi, Jimciyatu Nuur Lislaam, oo sheekhu inagala joogo, Sheekh Cabdilaahi. Kutubtani waa kutubtii xaafadaha kale soo googo'day ama madarisadaha iyo malcaamadaha carruurtu ay ku baranaysay googo'day ama iskuulladaba laga soo tuuray. Kitaabka Qur-aanka ana muslimiinta o dhan waxay isla waafaqsan yihiin in la tacdiimiyo oo la weyneeyo. Waa masale aynu isla waafaqsannahay. Ilaahay baa wuxu uhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Qofka weyneeya diinta Ilaahay, astaamaheeda waaweyn iyo usuusheeda sida Qur-aanka oo kale, waa arrintaasi waxay sheegaysaa iimaan qalbigiisa ku jira. Fa inaha min taqwa alquluub. Sidoo kale haddii qofku kitaabka Qur-aanka iminka uu ku joogjoogsado isagoo u kasaya, inuu ku gaaloobaya culamaa alcaqiida ay qabaan oo culimada islaamku inoo sheegeen, dabcan iyadoo dee nusuustii ay daliishanayaan. Saa daraaddeed rasuulkuna wuxuu lahaa: "Ha ula safrina kitaabka Qur-aanka ah dhulka cadowga ha ula safrina, waayo waxaan ka qiyaabaya inuu gacanta cadowga ku dhaco. Gacanta cadowga markuu ku dhacana ama gaalkana, macnaheedu waxa weeyaan inuu dee ihaanaysanayo." Uma baahnid baa filaya.
May, isagaan looga ahaan ugu baahana.
Markaa gaalkaa ihaanaysanaya. Marka ihaanada kitaabka Qur-aanka waa in laga dadaalo, jariirad hadduu ku qoran yahay iyo hadduu waraaq ku qoran yahay iyo hadduu misxafkaba yahayba. Marka waajibaadka inoo yaallay ka mid tahay in la basriyo. Kii aan aada u googo-ina jaldi bay u sameeyeen, wax fiican weeye. Marka waxaa la geynayaa tuulooyinkii looga baahnaaye qarfo maaragtay aryaafta ama magaalooyinka koonayaasha. Dad badan oon heli karayn baa markaa u aayo. Weliba kani kii madbacadda dibadda laga keenay uu kasii adagi, xabag aada u adag iyo jaldi aada u adag oo reer miyiga iska xijin kara ayaa loo sameeyey. Marka waajibkeenu saaran waxa weeye marka hore in la ilaaliyo kitaabka, guryaha lagu ilaaliyo, iskuulka lagu ilaaliyo, malcaamadda lagu ilaaliyo. Haddii markaa laga maarmana, waa in qofku intuu kharashkiisa soo raaciyo walaalahan uu keeno $2, $1, wixii uu kusoo dari karo kitaabka Ilaahay. Markaa dadka ka qayb qaadanayana waa inay ka qayb qaataan, kuwa uu ka googo-ayna waa inay basriyaan, haddaanay basrin karayna halkan ay keenaan. Markaa runtii waa waxaan dadku aada ugu baraarugsanayn, laakiin kaalin weyn oo ay buuxiyeen. Ayagana dee waynu u ducaynaynaa. Dadkana waxaynu leenahay diinta asalkeedu waa kitaabkan, hala daryeelo. Jazaakum Allahu khayran, aad baa umahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.